Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الاستواء وما قاله السلف الصالح عنه. الاستواء وهذا كان الاستواء استواء، وما أي الذي قاله maaga السلف ay yidhaahdeen salafku asaalixu ee suuban canhu istiwaha xaggii ay ka yidhaahdeen. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii caqiidada ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Alhadi Alwaadix fi Dabbi can Muctaqadi Salaf Asaalix. Darsigan waa darsigaynii sideedaad duruusta kitaabkeena ka mid. Iclam, adiga ogow, annahu ana alxaala washaniye qad dallat ilmubtadicatu, mubtadicada inay luntay adiga ogow, mubtadicadaasoo fii casrinaa annaga casrigayna dhexdii ahaatay, fii fahmi qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa fahamkii dhexdii ay ku gaftay waa ay ku luntay waa. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Alle uu ku qoolay. Alraxmaanu, Allaha Raxmaanka, istawaa wuu ekaaday, cala al arshi wuu ku ekaaday. Arrinkaas ay fahmeen waa kamaa sidii dallat ilmubtadicatu, mubtadicada ay u luntay, mubtadicadaasoo almushabbihatu shabahayso, fil cusuuri zamana dhexdii si ay ugu lumeen, cusuurtu algaabirati ee tagtay. Qaala alxaafidu wuxuu yidhi Taajuddiini, wuxuu yidhi Cabdulwahaabi, wuxuu yidhi Asubkiy fii Dabaqaati Shaaficiyati Alkubraa, wuxuu ku yidhi juska 9aad safxada 47, naqlan naaqilan, mid soo guurinaya xaal uu yahay ayaa wuxuu yidhi canil imaami ka soo guurinayo imaamka xaggii Ibni Jahbal, Ibni Jahbal xaggii ka soo guurinayo, haadihii tanna ka soo guurinaya tii al aayatu oo aayadda Cumdatul Mushabbihati, kitaabkaas haa mushabbihada yacni tiirkooda waa wa aqwa muctamadihim, mushabbihada waxa weeyaan muctamadkooda kan ugu xooga badan waa. Xataa innahum mubtadicada katabuu, mubtadicadaha aayaddan way qoreen calaa baabi jaamici Hamadaan, magaalada Hamadaan la yidhaahdo Masjidkeeda jaamica ah korkii ayna ku qoreen mubtadicada. Waqaala alxaafidu, wuxuu yidhi Abulfaraji Cabduraxmaani ahaa, Cabduraxmaanko Ibnuljuusiyi, fii kitaabihi wuxuu ku yidhi Dafci Shubahi Tashbiih, kitaabkaasi wuxuu ku yidhi safxada 122: Waqad xamala qowmun, qoom ayaa xambaareen, qoomkoo min almuta'akhiriina ka ahaadeen, haadihi sifata ay xambaareen calaa muqtali lxisi, dareenka waxa weeyaan keenidiisa ayna ku xambaareen. Faqaaluu, qomku waxay yidhaahdeen: istawaa, Ilaahay waa ekaaday, cala alcarshi yuu ku ekaaday, bidaatihi yuu kula ekaaday, saasay yidhaahdeen. Wahiya bidaatihi ziyaadatun, ziyaado weeye, ziyaadadaasoo lam tunqal, aan la soo guurinin. Innamaa fahamuu, ayaga ahaa bidaatihi way fahmeen, min ixsaasihim, dareenkooda xaggii ka fahmeen. Wa huwa ixsaaska ana almustawiya, midka ekaaday, cala shayi ku ekaaday, inamaa wax kale ma ahee, tastawii calayhi, shaygii dushiisa, daatuhu, mustawiga daatadiisa ayaa ku ekaanaysa. Walisalafi waxaaba u sugnaadeen salafkuwa asaalixu ee suuban asaalixi haadihi alaayata waxaa ooga sugnaaday dhe, waxaa ooga sugnaaday walisalafi waxaaba u sugnaaday dhe salafkuwa asaalixi fii haadihi alaayati waxaaba ooga sugnaaday maslakaaniya ooga sugnaadeen labo makaano marid, maslakaanku calaa dawi lkitaabi wasunnati, kitaabkii sunnada iftiinkooda korkii ahaadeen. Waa alawal, maslaga koowaad, tafwiidun, tafwiidu macnaaha aayadda micnaheeda in la bandhigo waa ilaa qaa'ilihaa, aayadda kii yiray intii kaana loo bandhigo, jalla sha'nuhu, qaa'ilka sha'nigiisa weeyaane weynaade. Fa yuqaalu, waxaa la dhahaa, istiwaa'uhu, Ilaahay ekaashihiisa, tacaalaa la sha'nigiisa ugu sareeyaahe, istiwaa'un waa istiwaho yaliiqu istiwaaha bijalaalihi, Alla weynihiisa cunumaa. Walaa naquulu, anaga ma dhex dabaalanayna, fii istiwaa ma dhex dabaalanayno. Qaala Abulfidaa Alxaafid Ismaaciil Ibnu Kathiirin fii tafsiirihi, wuxuu ku Ibnu Kathiir juska labaad safxada 220 wuxuu ku leeyahay cinda kalaamihi, Ibnu Kathiir hadalkiisa agtii wuxuu leeyahay fii qowlihi tacaala uma istawaa cala alcarshi, markuu ka hadlayaa wuxuu yidhi: uma istawaa, Ilaahay wuu ekaaday, cala alcarshi uu ka ekaa. Falinnaasi waxaa u sugnaaday buu yidhi fii haada almaqaam, Ibnu Kathiira dhahay, maqaamka kana dhexdiisa waxaaba ooga sugnaadeen buu yidhi maqaalaatun, erayo hadallo ah ooga sugnaadeen, maqaalaadoo kahiiratun ee fara badan, jiddan aadna u badan. Laysa haada, kitaabkan, mawdica basdihaa, maqaalaada fidinteeda booskiisi ma ah. Wa inamaa wax kale maaha, nasluku, anaga waan maraynaa, fii haada almaqaami, waxaan u maraynaa madhaba salafiyan u maraynaa, madhabkaasoo yacni salafkaasoo asaalixa ee suuban, Maalikin, Maalik madhabkiisan maraynaa, walawsaaciyi, Awsaaci madhabkiisan maraynaa, wathawriyi, Thawri madhabkiisan maraynaa, wallaythi, Leys madhabkiisan maraynaa, Leysko Ibni Sacdin, washaaficiyi, Shaafici madhabkiisan maraynaa, wa Axmeda, Axmed madhabkiisan maraynaa, wa Isxaaqa, Isxaaq madhabkiisan maraynaa, Isxaaqo Ibni Raahawey, iyo wagayrihim, madkuuriintan keyrkooda madhabkoodiiyan maraynaa, keyrkaasoo min a'immati diini ka ahaadeen, qadiiman fii qadiimin, zaman hore dhexdiisa marka ayaga ay mareen, wa xadiisan iyo zaman markaasna damba markaasna ahaadeen. Waa wa huwa madhabka Imraaruhaa aayadda afka marin, aayadda afka in la mariyo waa kamaa sidiina afka loo mariyo jaad aayadda ay u timid min gayri takyiifin, min gayri takyiifin, kayfiyo la'aan, walaa tashbiihin, shabahid la'aan, walaa tacliilin, bilash yeelid la'aan. Ya sidaasay ku timid waa. Wadaahiru waxa weyn midka muuqda, daahirkaasoo almutabaadiru ee soo degdegaya ilaa adhaani lmutashabihiin, ilaa adhaani lmushabbihiina, kuwa shabahayaan waxa weeyaan maskaxdooda intay ka ahna u soo degdegayo. Manfiyun, mid la anfinayo waa can illaahi tacaala, ilaahay xaggii subxaanahu wa tacaala. Fa ina Allaha ilaahay laa yashbuhu ilaahay shay-un ma shabahayo shay-un min khalqihi, ilaahay khalqigiisa ka ahaa. Laysa ka midlihi, laysa mithluhu, ilaahay matalkiisa shay-un ma ahaan. Wa huwa ilaahay asamiicu weeye, albasiiru weeye, alla caalim oo haddana maqal badan. Wa qaala alxaafid ibnu Xajar wuxuu yidhi Alasqalaaniyu weeyaane fi lfatxi albaariy, wuxuu ku yidhi juska 13 safxada 407. Akhraja Albayhaqiyu wuxuu soo saaray buur bisanadin, wuxuu ku soo saaray sanadkoo jadiidin ee cusub, can Cabdillaahi uuna ka soo saaray Cabdillaahi waa ibni Wahbi. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: kunnaa ana waxaan aheenay bur cinda Maalikin an aheenay, fadaqala rajulun ayaa soo galay. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: yaa abaa Cabdillaahi, Cabdillaahi aabbihiisow, Imaam Maalik kunnidiisii waa, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ilaahay wuu ekaadayo carshiga korkiisa uu ku ekaaday. Okay, kayfa sideebaa istiwaa alle uu ekaaday buu yidhi. Faadraqa Maalikun, Imaam Maalik madaxa ayuu raariciyey xoogaa. Fa aqadadhu Maalik waxaa qabatay arruqasaa'u, dhidid, dhido ayaa qabatay, dhidid baa ka imaaday macnaha masalada la weydiinaya culayskeeda macnaha. Uma rafaca Imaam Maalik raaso madaxiisii uu soo koryeelo. Faqaala Maalik wuxuu yidhi: alraxmaanu, allaha raxmaanka, calal carshi yuu istawaa ku ekaaday, kamaa sidii yuuna ugu ekaaday wasafa ilaahay bihi istibaha nafsahu uu ku tilmaamay. Walaa yuqaalu kayfa, kayfna mala dhahaayo. Wa kayfa kayfne, wa kayfa kayfne canhu canillaahi marfuucun weeye, midkii laga kor yeela. Wamaa araaka, adigna kuma arkaayo oo kuuma malaynaya niyow ilaa saaxiiba bidcatin, bidca saaxiibkiisa xaal aa tahayna aniga kuu malaynaya. Ee aqrijuu bixiyahu, rajulkan bixiya, agteeda ka dhaqaajiyuu yidhi. Xirtii uu ku diray markaasaa banaanka lagu gemo dhammaantiisii. Waa nin mubtadicaho stupid ah ayuu ahaa. Walmaslaku marid maslagoo athaani ee labaad taawiilul istiwaa, istiwaha markaasna in la abilo waay biculuwi lmulki, mulkiga yacni boqortooyada sareynteeda lagu awilo, wasaldanati, madaxtinimada sareynteeda lagu awilo. Dakara daalika waxaa sheegay Ibnu Jariir Addabari ayaa sheegay, waa ra'sulmufasiriin, ogow ya mufasiriinta madaxoodii waa Ibnu Jariir Adabari. Waa fii tafsiirihi ayuuna ku sheegay cinda kalaamihi Ibnu Jariir markuu ka hadlaay fii qowlihi tacaala, qowlkiisa markuu ka hadlayay, uma istawaa ila samaa'in, markaasna alla uu yidhi, juska koowaad safxada 192. Qaal Ibnu Jariir wuxuu yidhi: fakadaalika, sidaas oo kale, faqul adiga dheh, calaa ilaahay wuu saro maray, calayhaa samada ayuu ka saro maray, culuwa mulkin wa suldaanin, boqortooyo iyo madaxtinimo sareynteeda uu ka saro maray. Laa culuwa sareen waxa weeyaan laa culuwa intiqaalin dheh, laa culuwa intiqaalin, guuruu sareyntiisa ma ah, wa zawaalin, walaa culuwan, walaa culuwa zawaalin, zuulow sareyntiisana ma ahan buy.
Fa idaa aradta, haddii adiga assalaamata, nabadgelyo adiga aad doonto, lidiinika aad u nabad gasho iyo wa caqiidatika, caqiidadaada ay ku nabad gasho haddaad doonto, fasluk mar adiga axadda haadayni lmaslakayn, labadan maritaan midkoodo adiga mar, litanjuwa, adiga si aadna u badbaadid, min waradati alibtidaaci, bidca sheegashada dhiiqadeeda, dhiiqayaashiisa xaggiisa aad adiga ugu badbaadid, watashbiihi iyo shabihidda iyo watajsiimi jismiyeenta dhiiqadeeda si aad adiga uga badbaadid buu leeyahay waa sheekha raximah Allahu tacaala. Fataraa, adiga waad arkaysaa, ayuha almuslimu, muslimkaasoo alxariisu dadaalaya, calaa ximaayati caqiidatihi, muslimka caqiidadiisa, caqiidada dhoorideeda, dhooridda korkii ku dadaalayo, anna haa'ulaa'i almubtadicata, nimanka kuwaanoo mubtadicada ahoo istubidiinta ah, lam yuwaafiquu, mubtadicada inaysan waafaqaynin ayaad arkaysaa, salafanaa, salafka naga aysan waafaqaynin, salafkoo asaalixa ee suuban, fii waaxidinna aysan ku waafaqaynin, waaxidkoo min haadayni almaslakayni, labadan maritaan xaggii ka ahaa. Fa idaa araaduu, mubtadicada hadday doonaan, an yufawiduu, inay marka bandhigaan, yaquuluuna, waxay dhahayaan mubtadicada: naxnu, anaga, nufawidu alkayfan bandhigaynaa, maca anna salafanaa, salafkoo asaalix ridwaanullaahi calayhim tacaala ajmaciin, ankaruu, salafka, attakyiifa, kayfiyeenna ayaga markaasina way inkireen. Kayfiyeenni waxa weeyaan way inkireen ayaga, fii sifaatillaahi tacaala ay ku inkireen, kamaa sidii taqadama lana, anaga noo soo hormartayba. Saasuu leeyahay waa miraaran, dhowr mar noogu soo hormartay waa. Walaa yaltafituuna, mubtadicada ma milicsanayaan, ila ta'wiili ma milicsanayaan, aslan, asal ahaanba ma milicsanayaan, li'annahum, mubtadicada, yarawnahu, ta'wiilka waxay buu arkayaan, kamaa sidii yazcumuuna, ayaga mubtadicada ay sheeganayaan, dalaalan, baadi inuu yahay bayba u arkeenba, wabtidaacan, bilaawasho ama bidcinimo inuu yahay u arkeenba. Waqad calimta, adiga waxaad ogaatay, aktara, wax badan, min maratinna ka badan, ana ata'wiila min madhabi salafi inuuna ka mid yahay aad soo ogaad, salafku asaalixa ee suuban. Fatara, waad arkaysaa marka adiga, hum, mubtadicaad arkaysaa, yaxiiduuna, haal ay leexanayaan, yaxiiduuna, mubtadicada xaal ay ka leexanayaan aad arkaysaa, can madhabi salafi, salafka madhabkooda xaggii ay ka leexanayaan, salafkoo asaalixa ee suuban. Fayaquuluuna, mubtadicada waxay dhahayaan, cinda kalaamihim, mubtadicada hadalkooda agtii, fil istiwaa'i ay ka hadlaayaan, istawaa cala alcarshi bidaatihi dhahayaan. Waa Ilaahay ugu ekaaday, haa, carshiguu ku ekaaday daata ahaan, saasay dhahayaan. Waa anaga saas ma qabna, anaga ma dhihin, anaga saas, anaga bidaatihi annagu ma dhehayno. Wastawaa, Ilaahay waa ekaaday, cala alcarshi yuu ku ekaaday, xaqiiqatan ooga ekaaday leeyihin ayaga waa. Fayaziiduuna, mubtadicada waxay bidsiyeedsanayaan, waxay ka siyaadinayaan cala nasi, naskii haa ayaa waxayba ku siyaadinayaanba, maa ayiladii ledii ku siyaadinayaan. Fayaziiduun, mubtadicada waxay siyaadinayaan, cala nasi maa ayiladii ledii ku siyaadinayaan, lam ya'dan bihi maaga Allaahu, Ilaahay uusan idmin. Fa ayna, halkee baa adeero, waradad kalimatu bidaatihi, bidaatihi kelimadeeda ay ku soo aroortay, wa xaqiiqatan, wa kelimatu xaqiiqatan, xaqiiqatan kelimadeeda halkee bay ku soo aroortay? Filkitaabi iyo wasunnati halkee bay kaga soo aroortay? Kalimatu bidaatihi iyo wa xaqiiqatan kitaabna kuma taalo, sunna nabina kuma taalo calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka kan mubtadica ah intuu ka keenay marka asaga kelimada ayada ah? Waa shaydaan baa u sheegaya, wax kale ma aha. Shaydaankiisa ma aragtay ayaa u sheegaya, wax kale ma ahan. Waa marka haddii marka ay jirto kalimatu bidaatihi kitaab ama sunno mid ku soo aroorta hadday jirto, nookeen, anaga waan ku sugaynaa. Ya maba soo helaysiide, waxaad adiga iska soo jejacbursata mooyaano. Kalimatu bidaatihi iyo kelimatu xaqiiqatan Kitaabka Ilaahay ka soo saar, sunnada nabigan ka soo saar, waan kuu joognaa anaga. Ma helaysid waa. Fayuziiduuna, mubtadicada waxay ziyaadayaan bidaalika, fa yuriiduun, mubtadicada waxayna doonayaan ayaga, bidaalika waxay ula doonayaan, an yuhbituu, inay sugaan bay doonayaan, lilaahi tacaala makaanan ay u sugaan, wa culuwan ay u sugaan, culuwa daatiyan, daata loo nisbeeyo waa, maca tadaafuril aayaati, aayaadda iswaafaqidooda miciina lala qabo, aayaadoo asamaawiyata samada loo nisbeeyey, wal axaadiisi, wa maca tadaafuril axaadiisi, axaadiista iswaafaqooda micii iyadoo lala qabo, axaadiisu annabawiyati nabiga loo nisbeeyey, calaa nafyi lmakaani waljihati can illaahi tacaala laga anfiyo waa calaa nafyi lmakaani, makaan anfintiisana ku soo aroortay, iyo waljihati, jiho Ilaahay in laga anfiyo, canillaahi tacaalaa laga anfiyana ay isku waafaqeen aayaadkii markaasna axaadiistii weeyaan. Fa min alaxaadiis waxaa ka mid ah maama ladii ka mid ah rawaahu maaga Albukhaariyu fii saxiix uu ku wariyey: ina axadakum, axadkiina, idaa qaama, axadka haddii uu istaago, fii salaatihi, axadka salaadiisa dhexdii uu markaasna ku istaago, fa innahu axadka yunaajii, axadka, rabbahu uu la faqaa, ow ina rabbahu, axadka rabbigiisa, baynahu, axadka beenkii iyo wa bayna alqiblati yuu ahaade. Falaa yabzuqanna axadka axadukum, falaa yabzuqanna axadakum, falaa yabzuqanna axadukum, axadkiina yuusan candhuuftufin, qibala qiblatihi, axadka qibladiisa jihadeeda. Qaala Bnu Jariirin wuxuu yidhi fi lfatxi uu ku yidhi, qaala Bnu Xajarnan iyo wuxuu yidhi fi lfatxi uu ku yidhi, Fatxulbaariga juska koowaad safxada 508 wuxuu ku yidhi: wa fii xadiiska dhexdiisa waxaaba ku sugan buu yidhi alraddu, raddiyaa ku sugan, calaa manna la radiyo, mankoo zacama, manka sheegay, annahu Ilaahay tacaala shanigiisa ugu sareeyaahe calal carshi inuu ahaaday, calal carshi, carshiga korkiisa, istawaa inuu ku ekaaday waa bidaatihi, saas ku sheegay, kaas waa been sheegay, khayrlaawo weeye, yaa khayrlaawo weeye buu leeyahay. Wa minhaa axaadiis waxaa ka mid ah maayiladii ladii ka mid ah rawaahu maaga Muslimun fii saxiixi uu ku wariyey. Allaahuma yaa Allahu alihayow, anta adiga aldaahiru ayaa tahay, falaysa fowqaka, adiga korkaaga shay-un ma ahaan, wa anta adiga albaatinu ayaa tahay mid markaasina qarsoon, falaysa duunaka, sokadaadana shay-un ma ahaan. Qaala alxaafid wuxuu yidhi Albayhaqiyo fi lasmaa'i wasifaat wuxuu ku yidhi safxada 409: istadalla bacdu asxaabina, waxay deliilsadeen, bi hada alxadiisi calaa nafyi lmakaanina u deliilsadeen, can illaahi tacaalana laga anfiyo. Fa idaa lam yakun, fa idaa waqtigaasi lam yakun fawqahu, Ilaahay korkiisa shay-un haddii uusan ahaanin waa, walaa duunahu, Ilaahay sokodiis shay-un markaasna uusan ahaanin waa, lam yakun Ilaahay fii makaanin markaasna ma ahaanaayo. Fatadaxa, waxaa caddaadeen, bihaadayni alxadiisaynine, fatadaxa, waxay caddeeyeen, bihaadayni alxadiisayni, labadaas xadiiso asaxiixiin oo saxiixinka, aladiina labadaasoo rawaahuma Albukhaari Muslim ay wariyeen, annamaa inamaa wax kale ma aha, yushiicuhu maagaasi almubtadicatu ayaa markaasina shaacinaysa, waa mubtadicada ayaa shaacinayaan waa. Saasuu yidhi waa min ana Allaha Ilaahay fii jihati alculuwi, sareanta jihadeeda inuu ahaaday, fii daatihina haa uu ku ahaaday Ilaahay, saasay dhahayaan waa bidaatina xaal uu ka adooda maa tushiicuhu waa mudaadun, mid markaasina kulliduwaayo waa, wa mukhaalifun maagaasi midkii khilaafayo limaam aladii khilaafa Jaa bihi maaga sayidunaa Muxamadun uu la yimid sala Allahu calayhi wasalam, can illaahi tabaaraka wa tacaala uu kala yimid. Wa rubamaa waxaa la arkaa qaala qaa'ilu mubtadicada koodii hadlayay inuu yidhaahda aa la arkaa: Atunkiruun idinka sifatalculuwi, sareenta sifadeeda miyaad inkiraysaan? Culuwiga sifadaasoo alwaaridata soo aroortay filkitaabi ku soo aroortay calaa shanigiisa ugu sareeyaahe, wa sunnati rasuulihi, Ilaahay rasuulka sunnadiisa ku soo aroortay sala Allahu alayhi wasalam aad inkiraysa fana inuu yidhahdaa la arkaa. Fanaquulu anaga waxaan leenahay: wabilaahi, Ilaahay khabidiisa ah attawfiiqu uu ahaadaye, naxnu anaga nuqiru waan qiraynaa biculuwillaahi tacaala, Ilaahay sarintiisa anaga waan qiraynaa, fii jamiici sifaati alle sifaadkiisa dhammaantooda dhexdiina uu ku sareetaa anaga waan qiraynaa, culuwan sarenne ayaan qiraynaa, culuwigoo macnawiya macnawiya loo nisbeeyey, laa xisiyan maya ma qirinta aniga. Kamaama aladii waa daraja calayhi maaga dushii salafu haadihi lummati ay mareen, waladii kii oo tunkiruhu ladiya almillatu diintay inkirayso, caamiladaasoo alxanafiyatu ee toosan, huwa ladiigaasi alculuwu weeye, culuwigaasoo addaatiyu daatiga loo nisbeeyey. Waxaaka adiga qaada maama aladii qaala qaalahu maaga Alxaafid Ibnu Xajarin uu yidhi fi lfatxi albaariin uu ku yidhi juska lixaad safxada 136: walaa yalzum ma laazimayo min kowni jihatayil culuwi wa sufle, sareenta yacni hooseenta ha hoos ha saas. Walaa yalzamu ma laazimaayo min kowni jihatayil culuwi sareenta iyo wasufli hooseenta labadeeda desho derajo ahaanshahooda ma laazimaayo, muxaalan ay ahaadeen waa mid oo mustaxiil ahna ay ahaadeen, calallaahi tacaalaane ay ka ahaadeen mustaxiil, an laa yuusafa Ilaahay bilculuwi in aan lagu sifeyn karin, aan lagu tilmaami karin, inaan lagu tilmaamaynin, lianna wasfahu Ilaahay sifeyntii bilculuwi lagu tilmaamo min jihatil macnaa ayuu ahaa, walmustaxiilu midka reebtoon kownu daalika culuwigaasi ahaanshihiisii waaye min jihatil xisi dareenka jihadiisa uu ka ahaada waa intaha. Waqad dakara alculamaau waxay sheegeen aladiina culimmadaasu allafuu alifeen filmilali ka alifeen diimuhu dhexdii wanixali caqaa'ida dhexdii ka alifeen anna idbaatalmakaani makaan oo la sugo lilaahi tacaala loo sugo min iqtiraacaatin min iqtiraacaati iyo waquzacbalaati raafidatiyuna ka mid yahay. Nimankan raafidada la yidhaahdo waxa weeyaan qusacbalaadooda baadilyaalkooda. Fiire, anna idbaatalmakaani makaan oo la sugo lilaahi tacaalaa loo sugo min iqtiraaci wa qusacbalaati raafidati, saasuu yiri. Macnaha raafidada baadilyaalkooda iyo ikhtiraacaadiyaalkooda xaggii ka ahaadeen waa waxyaalaha ayaga ay bilaawdeen waa iyo waxyaalaha baadilkooda ayuu ka ahaa. Qaala Imaamu Cabdulqaahir wuxuu yidhi Albaqdaadiyu fii kitaabihi wuxuu ku yidhi Alfarqu bayna alfiraqina ah kitaabka safxada 65 wuxuu ku yidhi: zacama Hishaam wuxuu sheegay Hishaamko Ibnulxakam Xakam inankiisa anna macbuudahu Hishaam macbuudkiisa jismun inuu yahay duu xaddin inuu yahay xadka u saaxiiba wa nihaayatin waduu nihaayatin nihaaya ka u saaxiiba inuu yahay, saasuu sheegay. Waa nin qeyb daran waay oo bidca waa. Wa qaala Hishaam wuxuu yidhi: qad kaana Allaahu Ilaahay waa ahaaday walaa makaana Iyadoo makaanna uusan jirin waa. Uma khalaqa Ilaahay almakaana ayuu khalqay bian taxaraka, bian taxaraka, inay dhaqdhaqaaqdo, inay dhaqdhaqaaqa, haa, bian taxaraka, Ilaahay inuu dhaqdhaqaaqa ahaan ayuuna u abuuray waa. Faxadasa makaanuhu, Ilaahay makaankeeda soo dariyey buu yahay, bixarakatihi, bisababi xarakatihi, Ilaahay xarakadiisa sababkiinu markaas ayuuna u soo dariyey buu yidhi. Fasaara Ilaahay fiihi filmakaaniyuu ahaaday uu yidhi. Ya haa, fiihi filmakaaniyuu ahaa. Wamakaanuhu, Ilaahay makaankii, huwa makaanka alcarshu, carshiga waa. Waqaala Hishaam wuxuu yidhi fii macbuudihi, wuxuu ka yidhi innahu macbuudka sabcatu ashbaalin, sabcatu ashbaarin, taakooyin oo lix ah oo toddoba ah waayuu yidhi. Ashbaalka oo bishibri nafsihi, macbuudka taakadiisa, nafsadiisa taakadiisa ahaa. Kaannahu Hishaam waxa weeyaan, kaannahu Hishaam waaba asagoo faarasahu Ilaahay qiyaasay cala alinsaani oo qiyaastay oo kale weeyaan. Lianna kulla insaanin, insaan kulligiis, insaankoo filgaalibi sida badan, filgaalibi sida gaalibka ah, min alcaadati caada ahaan, sabcatu ashbaarin, toddoba taaka waa. Sabca ashbaalkoo bishibri nafsihi, insaanka taakadiisa waxa weeye nafsadiisa taakadiisa oo kale ah, bishibri nafsihi, insaanka nafsadiisa taakadiisa ahaa. Wadakara Abulhudeyli wuxuu sheegay fii bacdi kutubihi, Abilhudeyl kutubtiisa qaarkood wuxuu ku sheegay annahu Abalhudeyl laqiya Hishaama inuu la kulmay, Hishaamkoo Ibn Alxakami, fii Makata uu kula kulmay, cinda jabali Abi Qubaysna uu kula kulmay. Fasa'ala Abu Hudeyl Hishaam ayuu su'aalay: ayuhumaa, jabalka iyo macbuudka keebaa akbaru weynaasho badan? Akbaru haa macbuuduhu, akbara weyn dhe, macbuuduhu Hishaam macbuudkiisa miyaa weyn am haadaljabalu aaweyn? Qaala Abulhudayl wuxuu yidhi, fa ashaara Hishaam wuxuu tilmaamay ilaa ana aljabala, jabalka inuu sareeyo, ilaa ana aljabala yuwaafii, jabalka inuu sareeyo, calayhi cala Allaahi inuu ka sareeyo, taasuu tilmaamay. Waa wa ana aljabalane acdamu minhu min Allaahi, midka weynaasha badan inuu yahay, saasuu tilmaamay. Waa nin iska maangaaban waa waxaas warkiisa wax loo ictibaarin kara ma laha. Intaha maamaladii yaa dhammaaday qaalahu maaga Cabdulqaahiri Albaqdaadiyi uu yidhi. Waa warkaas waa dhammaaday uu yidhi. Ninkaas warka uu yidhi waa dhammaaday. Wa mima yastadiluuna cala alculuwi almakaaniyi addaatiyi qowluhu tacaala: ilayhi yascadu alkalimu altayib.